Mahadsanidin. Waxaa idin leeyahay horta habeen wanaagsan. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay anoo dalka ka maqnaa 27 sano oo aan hadda imid. Waxaan idinka codsanayaa 27daas sano oon maqnaa horta in layga gooyo oo cimrigayga laga gooyo. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna maayarka Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed. Waxaan salaamayaa wasiirka isboortiga Baby Jija oo iyadu ah wasiirka qarniga, wasiirka qarniga. Waxaan salaamayaa baarlamaanka golayaashiisa sare iyo kuwa hoose oo jooga. Waxaan salaamahayaa maamooyinka iyo gabdhaha sharafka leh oo yimid. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed, Baby Batuulo. Waxaan salaamahayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo intii soo raacda. Waxaan leeyahay Baby Jawaahir Baarqab, anigu ilmo askareed bay eedo, eedana waa u ahayd. Waxaan salaamayaa idinkan oo dhan, saxaafadda, qof kasta oon iloobo raalliha ahaado. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa aada mahadsantihiin. Anoo ku hadlaya magaca guddiga ka yimid ee Toronto oo ah buddhigayaashii suugaanta Soomaaliyeed oo u soo xanjeertay inay ku gaarsiiyaan afkooda ee ay kala qayb galaan hiil iyo hooba sidii ay maskaxaha loogu daaweyn lahaa suugaanta si wadajira wadan ahaaneed. Waxaan kaloo aan leeyahay walaalayaal, waxaan wadnaa ruwaayad la yidhaahdo Run iyo Rajo. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo brime iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo prime ministerka Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo baarlamaanka. Laakiin waxaan leeyahay, aan uga dal leeyahay saddexdaa nin ee da'da yar baa idin leeyahay. Saddexdaa nin ee da'da yar waxaan ugu hambalyaynayaa ee dhalinta cusub iyo kuwa cuslaatayba inay Ilaahay waxaan uga baryaa ay gaarsiiyaan horumarka ay ku hamiyayaan, ayagana caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay inuu siiyo. Intaa ka bacdi, waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo casuumaddan casho sharafkaa ee uu noogu talagalay haddaanu nahay wafdiga ka yimid Toronto iyo gobolka Banaadir haweenkooda, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna maayarka Muqdisho, Mudane Cabdi Taabid Cabdi Maxamed, oo nagu sharfay naguna soo dhoweeyey gobolka Banaadir, taasoo tusaale u ah inta uu Taabid ka qabtay. Waxaa la yidhi indhaha runta indhahaad ka garataa. Inta uu ka sameeyey magaalada Muqdisho, intuu qof jiran qaaday, intuu dhul jajaban qurxiyey, intuu caawa oo haddeer ay saacaddan tahay Xamar oo laga boqo ama caawa aan ku jirno, maxay ahayd magaalada Xamar oo awalna lagu yidhi hal saac lama bixi karo, haddana 6dii saac bay sii ordaysa. Waxaan ugu rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash. Waxaan u rajaynayaa Xamarkii la yaqaanay Oo intaan geed hoostiis fadhiisto oo gambar meel la ii rusheeyo, Ilaahay waxaan ka baryayaa halkaa inaan la igu duugo ku dhinto. Ilaahay baan ka baryayaa. Ayaan u mahadnaqayaa. Haddaan soo gaabiyo ee anoo u degi doona dulucda, ayaa waxaa la yidhi: geesigii gobolkow, guddoomiyihii ummaddow, garaadkii dadkeennow, garsoorihii Banaandirow, garasho dheerow Taabit, gargooyihii shicibkow, guushii waad haleeshee, goolkiina dhalisee, garbahaaga naga eeg. Ummaddaad gargaartiyo, maxastaad guraysiyo, intaad gacan u fidisiyo, masaakiinta aad u gargaartay, kulligeen giddigeed waan garwaaqsan doonaa, way garwaaqsan doonaan Soomaali gebigeed oo magacaagu wowgaar. Guddoomiye Taabidow, gadaal iyo horay iyo geesahaagaba, gadaal iyo horay iyo geesahaagaba annagaa ku gudbane, geesahaaga naga ego, ku guulayso hawshaada. Waxaan rabaa inaan halkan ku soo sheego hees aan dhammayn, laakiin aan dhammaystiri doono. Waxaa la yidhi ajifar dhiman lama tuso. Heeska hal bayd baan xafidsanna. Marka waxaan rabnaa inaan munaasabad kale la suganno, laakiin aan mirihii sheego. Waxaa la yidhi: Xamarey xasiloo deg, xuduntii waddankaay, dunidaa kugu xeerane, xasiloo deg. Haddii aan ku xumaynay kaama xiisa dhigaynee, Xamarey xasiloo deg. Xaasid baa kugu beermoo xaqaa soo qabanayee, Xamarey xasiloo deg. Xuquuqdii aad lahayd iyo xursigii nabaddan kugu xaalmarinee, Xamarey xasiloo deg. Waxaan rabaa heeskan oo dhammaystiran marka labaad inaan ka qaadno halka kan. Aji fardhima lama tuso haddaanu nahay fanaaniinta reer Toronto. Waxaa la yidhi: wixii tagay taga e, anoo u gudbi doona hooyooyinka aan microfonka meesha ugu geyn doona. Wixii tagay taga ee, Soomaaliyay tashada, u tura ciidda iyo calankeenna taaba galay. Ya.
Maama Khadiija tiri hala geli.
Maxaa waaye?
Heesta waa Xamar oo Xamar. Soo bilaab, soo bilaab.
Gaar maa leeyahay wal.
Maya iyada.
Binti. May dhaaf fadhi. Way soo socotaa. May ha saarin inta hoosteeda joogto. Waa geedkan lulanayso ma jeedo. Maya, ma xirin, ma xirno. Ma ku dhawaab lulanayo alwaxanaya. May inta soo istaaji. Oh.
Xamare, Xamare.
Fanaaniinta.
Xasiloode xamare xamare xasiloode xuduntii wadanka dunida ku xeerane xamaroode. Xuduntii wadanka dunida ku xeerane xasiloode. Haddii aan ku xumaynay, ku xumaynay, kama xiiso dhacayne xamare xasiloode. Haddii aan ku xaasidkaan kugu beermay, kugu beermay, soo qabanaaye xamare xasiloode. Haddii aan ku xumaynay, ku xumaynay, aan ku xumiyayne xamare xasiloode. Xasidkaan kugu beermay, kugu beermay, xaqa soo qabanaye xamare xasiloode. Xuduntii.
Xuquuqdii aan lahay.
Heeskan maanta lee la diyaariyey, ma diyaarsaneen, waa la diyaarin doonaa. Maamada way sheegtay.